Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono isbeddelka Arsenal ku yimid. Waxaynu ka warqabnaa kooxda Arsenal inay ku jirtay bilowga xilli ciyaareedkan kaalinta ugu hooseysa horyaalka. Weliba waxaan ogeyn saddex ciyaar markii horyaalka la ciyaaray inay Arsenal ahayd kooxda ugu hooseysa ee horyaalka, kaalinta 20aad bay ku jirtay. Waxay ka hooseysay kooxda Norwich City oo horyaalka ku cusbayd iyo weliba kooxda Burnley oo iyada laftigeeda ay xaaladdu xilligaasi ku adkeyd. Haddaba maxaa isbedelay? 28-kii bisha Agost, Mikel Arteta wuxuu ahaa tababaraha la filayay in la eriyo. Dadka ciyaaraha ka faallooda iyo guud ahaan warbaahintu waxay ka hadlaysay inuu Arteta noqon doono ninka ugu horreeya ee la cayrin doono. Laakiin wax walba way isbedeleen. Bishii ku xigtay ee Sebtembar wuxuu ku guulaystay inuu noqdo tababaraha bisha, sababtoo ah wuxuu noqday tababaraha wada badiyey ciyaarihiisii oo dhan. Saddex ciyaar baa la ciyaaray bishii Sebtembar, saddexda ciyaarna Arsenal waa ay badisay. Arteta xilligaasi waxaa la hadalhayay, waa ka hor intuusan badin, su'aalahan ayaa la isweydiinayay: ma mudan yahay inuu boorsadiisa qaato? Laakiin wax walba waa isbedeleen. Waa hagaag, waxyaalaha isbedelay oo Arsenal ay ugu wacan tahay inay badiso ayaan ka hadli doonaa qaybtan sida kooban aynu ugu talagalnay inaynu sharaxaad ka bixinno. Horta arrinta ugu horeysa waxay tahay qaab ciyaareedkii ayuu bedelay kooxda Arsenal. Mikel Arteta wuxuu helay 11 ciyaartay oo uu inta badan ku kalsoon yahay, islamarkaasna uu raaraadinayay. Muddo ayaa shaxdiisa lagu wareersanaa. Mar wuxuu ku ciyaarayay 3-4-3, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-2-3-1, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-1-4-1, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-4-2, mar wuxuu ku ciyaarayay 4-4-1-1 ayuu ku ciyaarayay. Markaas wuxuu doonayay cid uu markaasi is yiraahdo, alla ilahe, 11-kan ciyaartoy ayaa ku ah kuwa ugu muhiimsan ee aad ku badin karto. Marka waxaynu haddaba markaa eegi doonaa qaabka isbedelay. Shaxdii horta way isbedeshay, ciyaartoy uu ku kalsoon yahayna badanaa wuu helay, gaar ahaan goolhayaha oo wuxuu bedelay goolhayihii hore Leno ee Jarmalka u dhashay, kaasi oo saddex ciyaar oo qura 9 gool laga dhaliyey. Marka wuxuu keensaday Ramsdale. Ramsdale kooxda Sheffield United baa laga soo iibsaday, 24 milyan oo geniga sterliinka ayaa lagu soo iibsaday, ilaa 30 milyan lacag u dhaxaysa. Laakiin dadku waxay islahaayeen ninkani ma ah nin u qalmo Arsenal, sababtoo ah laba kooxood oo horey ugu soo ciyaaray, labadii kooxoodba wuxuu la galay dhulka.